Dowladda Soomaaliya ayaa, daawadayaal, haatan ay daawanayso lagu wadaa inay ku dhawaaqdo inay la wareegayso Hotel Elite. Maxay tahay dhaqdhaqaaqa haatan dowladda Soomaaliya ee wado? Maxaana ka jira in hoteelka, saaxiibyaal, loo calaameeyey in mucaaradku saldhigu yahay, islamarkaana halkaa hub tiro badan ay ku jiraan? Milkiilaha Hotel Elitena haatan waxa soconaya muxuu ka yidhi? Dhanka kalena maxaa ka jira dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ee Macawiisley inuu iminka ka soconaya Cadale? Ciidanka tiradooda waa imisa? Go-aanka ugu dambeeyey qaateenna waa go-aan noocee ah? Dhanka kalena maxaa ka jira Jenaraal Sanay Cabdulle in dhankiisana go-aankii ugu dambeeyey ee ku-biirista mucaaradka in goordhow uu ku dhawaaqi doono? Isagana maxaa laga filan karayaa? Dhanka kalena maxaa ka jira ciidan toos ugu amar qaataa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo haatan dowladda isku muuqdaan, hotelkiisana la doonaya in lala wareego, in ciidanka ay iminka waqooyiga Muqdisho kasoo geli doonaan? Dhanka kalena shir u dhexeeya Turki iyo mucaaradka ayaa isagana Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ka soconaya. Maxaana laga filanaya shirka iminka soconaya? Qodobada ayaan, saaxiib yaal, goordhow kuu dul istaagi doonaa hadduu ibuuraal ka noqdo. Hase haatee, sida caadadaheedba, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa horloo joogtana aad baan kaga madcelinaynaa. Notificationka furo si, saaxiib yaal, wararka deg deg ee maalba halkaanu ku baahino aada u noqoto qofka ugu horreeya la jaan qaada. Soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, Hotel Elite ee magaalada Muqdisho oo xeebta saaran ayaa, daawadayaal, haatan aan ila hadlayo dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey la wareegitaanka hoteelka, waxaana iminka halkaa lagu daadgureynayaa ciidankii ugu dambeeyey, waxaanay dowladda doonaysaa in shatigii lagala noqdo. Dhanka kalena hoteelka ayaa guudaan doonaysaa in gacanta dowladda hoteelka uu ku dhaco. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ganacsadaha hoteelkaas milkiile ah ayaana, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey dowladda isaga aada isku hayeen, waxayna dowladda iminka hoteelkaas, saaxiib yaal, u cuskanaysaa in mucaaradku hooy yahay, sidoo kalena hub mucaaradku leeyahayna halkaas, saaxiibayaal, keed ahaan loogu adeegsado. Hoteelka maalmihii ugu dambeeyey marka aagiisa wuu xirnaa, sidoo kalena wax dhadhaqaaq oo eridaas ka jira ma jirin, laakiin maalintii shalay ayuu dhadhaqaaq ilaa maanta la hadlayo soo noqday. Laakiin dowladda ayaa mar kale soo laba kaclaysay, waxayna iminkas tusay in hoteelkaas inuu sii shaqeynaan muhiiman, sidoo kalena shatiga lagala noqdo, sidoo kalena hubka lagu tuhmayeyna gacanta lagu dhigo. Guud ahaan maanta wixii ka dambeeyana hoteelkaas ayay dowladda doonaysaa marka in gacanteeda, saaxiibayaal, oo sidaa ugu soo dhaco. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhanka kale marka, saaxiibayaal, ciidan toos isaga ugu amar qaadanaya ayaa iminka la sheegaya marka inuu waqooyiga Muqdisho, saaxiibayaal, iminka usoo tallaabeen, kuwaasoo doonaya marka in ninkan odayga, saaxiibayaal, gacan siiyaan, isla markaana dagaalku doonayo inuu iminka galana ay kasoo muuqdaan. Tirada ciidankaas marka kasoo baxaysa ayaa isdhaafsan. Wararka qaar ayaa sheegaya marka inay 300 yihiin, wararka qaarna waxay sheegayaan inay 500 yihiin. Waxaana la sheegaya, saaxiibayaal, saacadaha soo aadanna ninkaas odayga inay soo gaari doonaan. Dhanka kalena dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa haatan ka soconaya Cadal leh, waxaana la sheegayaa marka in halkaas ciidan badbaado qarana, saaxiibaa, laga asaasay, kuwaasoo iyagana la sheegayo inay caasimadda usoo tallaabi doonaan, isla markaana magacaasi wataan ay ka dhabeyn doonaan. Dowladda haatan jirta, saaxiibayaal, marka ayaa marka maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaq xoog waday, hoob ururin waday. Sidoo kale marka haatan marka waxaa soo baxaya kooxa iyada ka dhan ah inay iminka soo xoogeysanayaan, oo ay kamid tahay kooxda Badbaado Qaran, oo ay kamid tahay ciidankan tirada badan oo iminka waqooyiga Muqdisho kusoo foolle, kuwaasoo Cabdulaahi Maxamed Nuur usoo socda. Dhanka kale warar soo xoogeysanaya ayaa sheegay marka in Sanay Cabdulla saacadahaas aadan, saaxiibayaal, oo isagana afka furan doono, isla markaana dhanka mucaaradku uu kasoo jeesan doono. Waxyaabahaas guud marka soconaya ayaa iminka noqonaya marka culeys xoogan oo dowladda iminka soo wajahaya. Sida la ogaa marka dowladda ayaa weerartay Sheekh Shariif, sidoo kale waxaa la weeraray Kheyre, sidoo kalena taliyihii hore ciidanka xoogga Odowaa ayaa gurigiisa habeenan hareersanaa, halkaasoo marka daawada la doonayay in la guda galo, isla markaan hub laga soo bixiyo. Xaalad adag ayaa marka taagan oo dhanka dowladda iyo dhanka mucaaradka, saaxiibayaal, daqiiqad walba isku muuqan karayaan. Dhanka kalena haatan Hotel Decale ee magaalada Muqdishona shir weyn oo xasaasiya ayaa, saaxiibayaal, ka soconaya, wuxuuna udhexeeya wafdi heer caalami oo Turkiya, iyo sidoo kale wuxuu dhexeeyaa qeybo kamid ah mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ceynta iyo Sanbaloolshe. Shirkana, saaxiibayaal, haatan ayna la hadlayna Hotel Decale ee magaalada Muqdisho ayuu toos ugu soconaya. Goordhow ayaana lasoo bandhigi doonaa waxyaabaha marka shirkaas lagaga hadlay. Guud ahaan marka, saaxiibayaal, xaaladda dalka maanta waa cakiran tahay. Siyaasadda taagan ayaa mar ka dambeysa marka u muuqan karaysa inay sii laba kacleynayso, maadaama dowladda, saaxiibayaal, hub uruntii waday ay kusii dartay in hotel weyn oo caalami ah, islamarkaasna nin ganacsado caan uu leeyahay, ay doonayso inay shatiga kala noqoto, isla markaasna la wareegto. Maxaa kaga baxragta? Waa muhiim, muuqaalkana sii sheergaray.